Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay pH calculations. Okay, exampleka afraad. Horay pH calculation waa usoo sameynay, casharaan ka soo sameynay, iyadoo la raadinayo hydronium ion concentration iyo hydroxide ion concentration. Maanta iyo iyadoo la raadinayo pH. Maanta waa cashir kale oo ku saabsan qaabka loo raadinayo hydronium ion concentration iyo hydroxide ion concentration iyo pOH haddii lagu siiyo given pH 4.5. Haddii lagu siiyo pH haddii lagu siiyo, sideed kusoo raadin lahayd concentrationka H3O plus, concentrationka OH minus iyo pOH? Cashirkeenna maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Waayahay, marka qaabka aad u kala dooran lahayd, marka hore midkee ugu horumarinaysaa? pH a lagu siiyey, H3O plus concentrationkeeda, OH minus concentrationkiisa iyo pOH, kee ugu horumarinaysaa? Ardayow, labadan midda aad doonto ayaad horumarin kartaa, laakiin concentrationka OH minus marnaba ma horumarin kartid, because ma jiro relationship between pH iyo OH minus oo toos ah ma jiro. Waa inaad meel kale u soo martaa. Okay, aan ku hormarno sida loo raadinayo concentrationka hydronium ion given pH. Waaya, waxaa jira xeer ku dhahaya concentrationka H3O plus waxaa lagu helaa 10 to the power minus pH. Waayahay, annagoo raacayna relationshipkan ama xeerkan isku xiraaya concentrationka hydronium ion iyo pH, aan raadino concentrationka hydronium ion. Hydronium ion concentrationkeedu wuxuu la mid noqonayaa 10 to the power minus 4.5. Waayahay, aan gelino calculatorka, aan isticmaalno si jawaabta aan u helno. Waaya, jawaabta waxaan helaynaa 3.16, oo ah haddii lasoo buuxiyo 3.2 times 10 to the power minus 5. Waay, intaasoo molar. Waayahay, A waa ka jawaabnay. B, OH minus aan raadino, concentrationkana waa haysanaa. B waa naqaanaa relationka u dhexeeya OH minus iyo H3O plus, waa 1 times 10 to the power minus 14 oo loo qeybiye concentrationka H3O plus oo aan hadda soo helno kan ah. Okay, ku bedel 1 times 10 to the power minus 14, 3.2 times 10 to the power minus 5. Okay, calculatorkeena aan isticmaalno.
Calculatorka aan isticmaalno. Waayahay, waxaan soo helnay 3.2 times 10, 3.1 times 10 to the power minus 10, 1 2 ama 1 3 iska dheh, times 10 to the power minus 10 molar. Ugu dambayn C, BOH waxaa lagu helaa 14 minus pH, sababtoo ah waxaan naqaanaa pH oo lagu daray BOH inuu keenayo 14. Haddii kan aan ka soo saarno, formulahaanan helaynaa. Waaya, BOH wuxuu la mid yahay 14 oo laga jaray pH. Meeqaa lagu siiyey? 4.5. 4.5 ayaa lagu siiyey pH. Kala goy, 4.5 ka goy, maxaan helaynaa? 14 minus 4.5. Okay, 9.5. Qaabkaas ayaa loo xaliyaa su-aalaha noocan oo kale ah. Waxaa lagu siiyey pH, waxaa lagu yiri calculate, soo raadi concentrationka H3O plus, concentrationka OH minus iyo BOH. Waayahay, haddii aan recap sameeyo oo aan dib ugu celin sameeyo, waxaana la siiyey pH 4.5, waxaana la weydiiyey calculate concentrationka hydronium ion, concentrationka hydroxide ion iyo BOH. Ugu horeyn concentrationka H3O plus aan raadinay, annagoo formula aan ku raadinay 10 to the power minus pH. Concentrationka H3O plus wuxuu la mid yahay 10 to the power pH waxaan haysanaa 4.5, minuskan ka hormari. Jawaabtaasaan helnay. Calculatorka gelinay, is equal aan dhehaysaa. Okay, waxaan ku xijinay markii labaad B, concentrationka OH minus aan raadinay. Okay, waxaa lagu helaa 1 times 10 to the power minus 14 oo loo qeybiyey concentrationka hydronium ion. Waa kan 1.1 times 10 to the power minus 14 ki waa soo qaadanay. Kan intaana soo baxda hydronium ion concentrationka, hoos dhig, isu qaybi, calculatorkaaga qaado. Waxaan helnay 3.125 times 10 to the power minus 10 molar. Ugu dambeyn waxaan raadinay BOH annagoo isticmaalayna relationkan, xiriirkan isku xiraaya between pH iyo BOH. pH lagu daray BOH waxay lamid tahay 14. Markaan kan ka soo saarno, BOH wuxuu la mid noqonayaa 14 ka wareeji minus pH. BOH wuxuu la mid yahay 14 minus 4.5 oo aan haysanay, nala siiyey pH-ka. pH-ka waxaan haysanaa 4.5. Waayahay, haddaan kala jarnay waxaan soo helnay 9.5. Intaas ayaan soo sameynay, ardaygu. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan ku soo biir Baro Chemistry Channel oo subscribe saar, like saar, commentina ka bixi, saaxiibadaana usii share garey. Haddii aad tahay asxaabta nagu xirnaydna, like-ta iyo share-ta iyo comment-iga waa xaggaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.